Sheekada waxay ku bilaabatay saqda dhexe ee habeenkii. Nin lagu magacaabo William wuxuu ka soo baxay baraakada dabaasha. Wuxuu ku nool yahay guri casri ah oo lagu maamulo AI-ga. Intaa kadibna wuxuu ku nastay kursiga masaajka, wuxuuna ku amray AI-ga oo lagu magacaabo Margot inuu xoojiyo masaajka, balse Margot wuxuu aad xoojiyey cadaadiska kursiga. Williamna wuxuu dareemay xanuun. Wuxuu ku amray AI-ga inuu yareeyo cadaadiska, laakiin waa la iska indhatiray amarkiisa. Wax yar kadib indhihiisa waxay bilaabeen inay dhiigaan, gacantiisana way dilaacday. Markii saaxiibtiisa Marta ee soo gashay qolka, waxay kala wareejisay kursiga, waxayna ka naxday markay aragtay William oo dhiig baxaya. Waxay isku dayday inay ka saarto kursiga, balse uma suurtagelin. Sidaa darteed waxay u orday si ay u wacdo booliska. Nasiib daro, taleefankeeda waa la hakingareeyey. Markay caawino weydiisatay AI-ga Margot, ma uusan u jawaabin. Kadib Martha waxay u degdegtay inay barees ka bixiso kursiga masaajka, laakiin midaani waxay keentay inuu dab kaco, taasoo gadaal u tuurtay haweeneyda. Martha waxay ku guulaystay inay mar kale istaagto iyadoo daawanaysa madaxa William oo qarxaya. Waqti kadib gabar lagu magacaabo Hana ayaa maktabadda ugu dhex shaqaynaysa assignment loo diray. Wax yar kadib waxay heshay fariin qoraal oo ka timid wiil lagu magacaabo Darow. Fariinta dhexdeedna wuxuu ku xasuusinaya inay dhowaan u bixi rabaan safar. Dhanka kale, Darow wuxuu qolka u galay Kayla iyo Divan, isagoo xasuusinaya inay safarka isku diyaariyaan. Kaley wuxuu fadhiyaa shirka hore ee gaariga, isagoo sugaya kooxda inteeda kale. Asxaabta ayaa isku yimaadeen iyagoo ka wada hadlaya safarka ay aadi rabaan, balse waxaa soo dhex gashay Darow saaxiibtiisa Lexi oo u socotay safar kale. Lexina waxay sheegaysaa in safarkeeda la baajiyey, sidaa darteed waxay rabtaa inay raacdo kooxda Darow. Markii qof walba uu gaariga soo fuulay, Lexi waxay kooxda la gashay sawir, waxayna ku taageereysay dhammaantood. Si kastaba ahaatee, Lexi waxay weysay akoonka Hana. Sidaa darteed Hana waxay sharxaysaa inaysan isticmaalin baraha bulshada, maadaama iyada ay tahay programmer. Waxay aaminsan tahay inuu saameyn ku yeelan karo nolosheeda. Dhowr saacadood kadib waxay yimaadeen albaabka hore ee guri casri ah uu Darow kireystay. Si ay u awoodaan inay gudaha galaan, waa inay soo degsadaan application ayna iska diiwaangeliyaan. Qof walba wuu sameeyey marka laga reebo Hana. Albaabkiina ugu dambeyntii wuu furmay. Kooxda dhammaanteed waxay la dhacsan yihiin muuqaalka cajiibka ee gurigan. Darow lama siinin furaha guriga, laakiin AI-ga Margot wuxuu iskaan ka qaaday indhaha Darow si uu albaabka u furmo. Ugu dambeyn gudaha ayay soo galeen. Margotna wuxuu ku soo dhaweeyey sawiro avatar ah oo qof walba marka laga reebo Hana, maadaama iyada aysan isticmaalin baraha bulshada. Margot wuxuu sawir ka qaaday Hana. Si lama filaana, gacmo farsamaysan ayaa kasoo muuqdeen miiska, waxayna u shubeen cabitaan qof walba. Kadib asxaabta dhammaantood waxay sahmiyeen guriga, waxayna jeclaysteen adeegyada AI-ga. Margot wuxuu qof walba u diyaariyey qol gaar ah. Divan iyo Kayla waxay heleen qol raaxo oo derbiga kore ku leh miraayad, halka Lexi ay heshay qol leh shaashad weyn oo baraha bulshada laga daawan karo. Darow wuxuu la yaabay inuu arko qaanad ay ku jiraan dhammaan koobabkii individualka uu hore u soo qaaday waagii iskuulka. Si kastaba ahaatee, AI-ga Margot wuxuu sharaxaya in guriga uu leeyahay daabacad 3D, micnaha koobabka rasmiga ma ahan, laakiin waa koobi. Jikada, Kale wuxuu helay mashiin cunto karin oo si dhaqsa ah uu kariyey cuntaduu jeclaa. Markii Hana ay gashay qolkeeda, albaabka wuu isxiray. AI-ga Margotna wuxuu dalbanayaa macluumaad ku saabsan iyada. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu bedelo kalarada derbiga, wuxuuna weydiinayaa waxa ay jecesha iyo shaqada ay qabato. Intay wada hadlaayeen, Hana waxay taabatay derbiga, waxayna ogaatay in rinjiga uu dhegdheg yahay. Kadib Margot wuxuu bilaabay inuu tuso sawirada niman dhisan iyo mukulaalo. Iyadoo midaan dhibsatay, Hana waxay ka soo baxday qolka si ay ula midowda asxaabteed. Isla waqtigaas Kaley wuxuu ku raaxaysanaya kursiga masaajka, laakiin si lama filaana wuxuu maqlay qaylo. Wuxuu u orday banaanka, wuxuuna ogaaday inay tahay Lexi oo ku faraxsan inay aragto baraakad sidaan u weyn. Intaa kadib kooxda waxay bilaabeen inay ku dabaashaan baraakada, halka AI-ga Margot uu isha ku hayo. Fiidkii kooxda waxay cabeen cabitaano. Intaa kadibna dab ayay shiteen. Lexi weli waxay ku jirtaa baraakada iyadoo sawiro dhigaysa akoonadeeda baraha bulshada. Si lama filaana, gacan bira ayaa lugteeda ku dhegtay, waxayna u jiidatay biyaha hoostood. Waxay ku guulaystay inay si dhaqsaha dib ugu soo laabato oogada, laakiin mar kale ayaa hoos loo jiitay. Lexi weli ma quusan, waxayna sii waday inay dabaalato iyadoo qaylinaysa. Saaxiibadeed ayaa maqleen qayladeeda, waxayna isla markiiba usoo ordeen baraakada. Kaley wuxuu ku booday biyaha, laakiin wuu ka fogaa, balse Darow ayaa ku guulaystay inuu qabto Lexi, wuxuuna ka caawiyey inay kasoo baxda baraakada. Sidaa darteedna gacantii birteed way qarsoontay. Hana waxay u malaynaysaa in gurigan aan la aamini karin ay qasab tahay inay baxaan, balse Lexi waxay sheegtay inay iyada qaladka leedahay. Sidaa darteed waxaa la isku raacay in la joogo. Qolalka dhexdood, Hana waxay dhex martay marinada, waxayna aragtay shay dhegdheg ah oo meel walba ku halaysan. Ugu dambeyntii waxay heshay albaab hoos ku yaala, sidaa darteed way gashay, waxayna aragtay qol cadaan ah. Isla waqtigaas Kayla ayaa kusoo biirtay, laakiin ma garanayaan wax loogu talagalay qolkan. AI-ga Margot wuxuu weydiiyey waxa ay jeclaa lahayn in qolkan uu noqdo, waxayna isla markiiba dalbadeen biyaha badda hoostood. Markii laga dhigay sidii ay rabeen, waxay la yaabeen sida AI-ga uu u ekeysiyey qaab run ah. Intaa kadib Kayla waxay Hana u waday qolka fadhiga si ay ula sheekaystaan kuwa kale. Waxay ciyaareen ciyaaro kala duwan. Lexina waxay rabtaa inay hadal dhahdo, laakiin aad bay u sarkhaansan tahay, fadhiga ayaana ku dhacday. Darow wuxuu geeyey qolkeeda, halka AI-ga Margot uu sheegay in qof walba uu hayo lama filaan marka laga reebo Hana, sababtoo ah Hana kama haysta macluumaad ku filan oo ku saabsan iyada. Sidaa darteed ma oga waxay jeceshahay. Kaley qolkiisa waxaa lagu diyaariyey sigaar iyo maandooriye kala duwan. Dhinaca kale, Kayla iyo Divan waxay ogaadeen in qolkooda si fiican loo hagaajiyey. Markay seexdeen, Divan wuxuu arkay in saqafku uu hoos u soo degayo, laakiin wuxuu u malaynaya inuu isaga suuraysanayo waxaas. Bannaanka albaabka dareere cad ayaa kusoo qulqulaya albaabka hoostiis. Si lama filaana, Divan wuxuu maqlay dhawaaq. Lamaanahan ugu dambeyntii waxay arkeen in saqafku uu hoos u soo dhacayo. Lamaanaha way argagaxeen, waxayna damceen inay baxaan, laakiin Kayla waxay hore gacmaha ugu xirtay Divan. Sidaa darteed Kayla waxay ku khasbantahay inay raadiso furaha jeebadda ee ku furi lahayd. Way waysay. Sidaa darteed waxay ku khasbanaatay inay isticmaasho qalab kale si ay u jebiso katiinadda. AI-ga Margot wuxuu sheegaya inay u qaylin karaan siday rabaan, sababta qofna ma maqlayso, qolkaana waa buruuf. Saqafka ayaa usoo dhowaanaya. Sidaa darteed Divan wuxuu ku amray Kayla Inay keligeed baxsato. Marka hore way diiday inay ka tagto, laakiin markay aragtay inaysan waxba u qaban karin, waxay go'aansatay inay ka boodo sariirta. Markay ku dhacday dhulka, dareeraha ayaa ku dhegay jirkeeda, wayna dhaqaaqi weysay. Markii saqafka uu ku dhawaa inuu soo gaaro sariirta, wuxuu ku xayirmay qaanada alwaaxa. Wakhtigaas dareeraha cad wuxuu ku daboolmay bareeska korontada, taasoo keentay in korontada ay ku dhegto Kayla ilaa ay ka dhimato. Diifan wuu argagaxay, isagoo xoogiisana isticmaala ayuuna katiinada jabiyey. Kadib wuxuu ku dhacay dareeraha cad, balse uu dhaqaaqi waayey. Si lama filaanana qaanada ayaa jabtay culayska saqafka awgiis. Saqafkan wuxuu si tartiib tartiiba dhulka ugu riixay Diifan ilaa uu wejigiisa ku dhegay dareeraha. Wuxuu ku dhibaatoonaa inuu neefsado ilaa uu ugu dambeyntii ka dhintay. Qolka fadhiga, Haana waxay la sheekaysanaysaa Darow. Maadaama xilli dambe la gaarin, Haana waxay aaday qolkeeda. Subaxdii xigtay, Keli ayaa soo toosay isagoo arkay in quraacda mar hore loo diyaariyey. Lexi waxay dareentay calool xanuun, sidaa darteed gacanta AI-ga ayaa cirbad ku durtay. Si layaab leh, Lexi si dhaqsa ayay uga fiicnaatay calool xanuunka. Darow iyo Hana waxay aadeen qolka Kayla iyo Diifan si ay usoo kiciyaan, laakiin Margot wuxuu u sheegay inay ku jiraan baraakada. Labada nin waxay fiiriyeen bannaanka, waxayna arkeen Kayla oo fadhisa halka Diifan uu dabaalanayo. Kadib Hana waxay fuushay balakoonka si ay ula jimicsato Lexi. Waxay daawanayaan baraakada, waxayna ogaateen Kayla ay fadhiso booskeeda, hal marna aysan ka kicin, halka Diifan uusan joojin dabaasha. Intaa kadib Lexi waxay joojisay jimicsiga, waxayna rabtaa inay wax u sheegto Hana. Waxay sheegtay in saaxiibkeed Darow uu yahay sawir qaade xun, sidaa darteed waxay Hana ka codsatay inay sawiro ka qaado. Waqtigaas Hana waxay maqashay cod layaab leh, waxayna aragtay Kayla oo si layaab leh u dhaqaajinaysa madaxeeda. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay baarto. Waxay si degdeg ah ugu degtay hoos, waxayna isku dayday inay furto albaabka, laakiin albaabada dhan way xiran yihiin. Kalena wuxuu ku dhaartay inuusan isaga xirin. Sidaa darteed Hana waxay sii waday iskudageeda ilaa albaabadii ay ka furmeen. Markay banaanku soo baxday, waxay la yaabtay markay weysay Diifan iyo saaxiibtiis. Kadib Hana waxay tagtay qolka cad ee ayagana wuxuu shaaca ka qaaday inuu ka helay sawiradeeda akoonada baraha bulshada ee asxaabteeda leeyihiin. Wuxuu rabaa inuu akoon u furo Hana isagoo adeegsanaya macluumaadka uu ka hayo. Hana waxay weydiisay inta qof ee hor u kireysatay guriga. Margotna wuxuu tusay boqolaal sawir. Kadib markii aragtay, Hana waxay weydiisay in AI-ga uu macluumaadka kireystayaasha ka iibiyey shirkadaha waaweyn, laakiin Margot wuxuu yidhi mashruucan waa mid shakhsiyeed, qof kalena looma gudbinayo xogtaada. Intaa kadib Hana waxay aragtay iftiin dhalaalaya oo albaab oo kale u samaysan. Musqusha dhexdeed, Darow wuxuu maqlay cod layaab leh, laakiin wuu iska indhatiray. Markuu garka xiiran rabay, AI-ga Margot ayaa usoo bandhigay inuu caawiyo, balse Darow ayaa dhibsaday in AI-ga uu ka maqli karo musqusha dhexdeed. Margot wuxuu iska indhatiray hadallada Darow, wuxuuna bilaabay inuu garka u xiiro. Gacmo farsamaysan ayaa soo muuqdeen oo bilaabeen inay ka xiiraan garka. Jikada dhexdeed, Margot wuxuu la sheekaysanaya Kaley isagoo daaray badhanka foornada si ay gaas u sii dayso. Kadib wuxuu u sheegay Kaley inuu hal sigaar ka tuuro maadaama uusan cabin maanta. Markaas Kaley ayaa soo baxsaday jansigarka oo isku dayay inuu shito sigaarka. Maadaama gaaska uu qolka dhan ku faafay, isla markii dabka la shiday waxaa dhacay qarax yar, balse saameynta sidaas uma badneen. Isla markii ayuuna jansigarka damiyey. AI-ga Margot oo ku xun midaan ayaa usoo bandhigay biyo, laakiin taas beddelkeed wuxuu koobka ku shubay dareero cad. Kaley ayaa la yaabay biyaha noocaan ah, miiska ayuuna saaray ka hor intuusan nadiifin sigaarka tubada ka samaysan. Balse si lama filaan ah sigaarka ayaa ku dhacay biyo mareenka. Kaleyna wuxuu la galay gacanta si uu usoo qabsado sigaarka. Wuxuu bilaabay inuu qufaco, sidaa darteed AI-ga Margot ayaa kula taliyay inuu cabo biyaha. Dhinaca kale, Lexi weli waxay ku jimicsanaysaa baaskiilka, balse si lama filaan ah kursiga wuxuu bilaabay inuu kor u kaco. Lexina way argagaxday iyadoo Margot weydiisanaysa inuu joojiyo. Kursiga wuxuu kala jiiday lugaheeda, taasoo keentay inay xanuun la qayliso. Daro uma maqli karin qayladeeda, sababtoo ah dhammaan qolalka waa kuwo buruufa, codkana ma soo gudbiyaan. Markii Haana ay ku dhowdahay inay taabato albaabka iftiimaya, hal mar ayay istaagtay, sababtoo ah waxay maqashay qaylada Lexi. Kursiga aad ayuu u dheeraaday isagoo ku dhow inuu kala gooyo haweeneyda. Dhinaca kale, Kaley wuxuu xumbo ka keenay afka markuu cabay biyaha sumaysan. Musqusha dhexdeed, mindida AI-ga ayaa ku dhow inay goyso qoorta Darow, balse si dhaqsa ayuu u booday maadaama uu maqlay qaylada bannaanka ka yeeraysa. Haana sidoo kale way soo baxday, waxayna ogaatay in Lexi ay ka dhaawacantay gacanta. Saddexdan qof ayaa dib ugu laabtay gudaha, waxayna la yaabeen markay arkeen Kaley oo afka ka dhiigaya. Markii Kaley uu ku dhinto hortooda, Lexi iyo Hana waxay isku raaceen in guriga uu qorsheenayo inuu dhammaantood dilo, waana inay baxsadaan. Laakiin AI-ga Margot ayaa sheegay inaysan awoodin inay ka baxsadaan. Darowna wuxuu weydiiyey halka Devin iyo Kayla uu geeyey. Sidaa darteed Margot wuxuu ka dhigaya inay taagan yihiin bannaanka, isagoo qiranaya inuu isaga dilay labadoodaba. Waxaa soo baxaysa in kuway hadda arkayaan ay yihiin kuwa 3D oo la daabacay ama clone. Lexi, Hana iyo Darow ayaa ku orday qolka Hana. Darowna wuxuu daaqada ku tuuray miiska, laakiin miraayadda ma jebin. Hana waxay u sheegtay inuu isdejiyo, sababtaa waxay barnaamij sida dabdemiska ah ka samaysay qolkeeda. Sidaa darteed Margot ma awoodo mana soo geli karo qolka. Si kastaba ahaatee, AI waa mid aad u adag oo si joogta ayuu isugu daya inuu soo jebiyo. Sidaa darteed dabdemiska ma sii jiri doono, iyadoo u malaynaysa inay dhowaan dhiman doonaan. Lexi ugu dambeyntii waxay u sheegtay Darow inuu yahay sawir qaade xun. Midaana waxay keentay inuu ku qayliyo markii loo fiiriyo xaalad ay ku jiraan iyo waxay ka fikirayso. Kadib Hana waxay qaadatay falaashkeeda, waxayna sheegtay inay rabto inay hakingareyso AI-ga Margot. Saddexda qof ayaa ka baxeen qolka, waxayna is arkeen iyagoo ku hareeraysan clone-ka Kayla iyo Divan. Lexi way naxday, kuwa kalena waxay ka caawiyeen inay istaagto. Si loo filaana, Kayla waxay madaxa karbaash ugu dhufatay Lexi, taasoo sababtay inay goodo qayb ka mid ah tinteeda. Lexi waxay u oroday dabaqa kore, Divanna wuxuu ka ruuceejiyey Darow. Markii Hana ay ka codsatay inuu joojiyo, Divan wuxuu labadoodaba ugu hanjabay mindida korontada ku shaqaysa. Isla mar ahaantaas Kayla waxay dabaracday Lexi oo ku dhuumanaysa musqusha. Si aan ka sahayn ayaa u daartay shaawarka, laakiin waxay ka dhuumatay meesha ka hor intaysan Kayla imaan. Kadib Lexi waxay qabsatay bir, waxayna isku dayday inay ku weerarto Kayla, laakiin Kayla maba joogto meesha, waxayna ka soo muuqatay gadaasheeda. Waxay weerartay dhowr jeer ka hor intaysan u jiidan qol kale. Si kastaba ahaatee, Lexi way soo istaagtay, waxayna bilowday.
Inay dagaalanto ilaa ay haraanti xoogan ku dhufatay, taasoo sababtay inay bannaanka ku dhacdo. Dabaqa hoose, Haana ayaa lugta ka haraantisay Divan si ay Darow u badbaadiso. Kadibna waxay qabatay madaxiisa, indhihiisa ayana u isticmaashay inay albaabka ku furto. Darow wuxuu qaatay mindida ka hor intaysan gelin qolka, halkaas ay ka heleen jirka saxda ee lamaanaha. Markii Divan uu mar kale soo istaagay, Darow ayaa mindida korontada kaga muday qoorta. Lexi ayaa mar kale dib ula midowday. Saddexdan waxay isku dayeen inay aadaan hoolka hoose. Si kastaba ahaatee, Lexi waxay ku simbirraxday timihii hore ugu go'ay, qoorta ayana ka jabtay, islamarkii ayana halkaas ku dhimatay. Darow ayaa fadhiistay si uu u hubiyey inay nooshahay, laakiin Haana ayaa xasuustay inay ku khasban yihiin inay baxsadaan. Labadoodaba waxay gaareen qolka cad. Haanana waxay gacanta ku riixday derbiga. Dareerihii caddaa ayaa daatay, waxaana soo muuqday fiilooyin aad u badan. Intaa kadib Darow iyo Haana ayaa gudaha galay iyagoo fiilooyinka dhex maraya. Ugu dambeyn waxay gaareen qol ay ka buuxaan kombiyuutaro badan. Waxaan ogaanaynaa in meeshaan ay tahay goobta laga maamulo AI-ga Margot. Intaa kadib Haana waxay mid ka mid ah kombiyuutarada gelisay falaashkeeda. Shaashada kombiyuutarka ayaa shidmatay, dhammaan nalalka gurigana waxay isku bedeleen gaduud. Ugu dambeyn Darow iyo Haana waxay gaareen albaabka hore, waxayna ka baxsadeen guriga, laakiin ka hor intaysan meel dheer gaarin waxaa soo qabteen gacmaha AI-ga. Dhowr ilbiriqsi kadib Haana waxay is aragtay iyadoo ku xiran kursi, Darowna uu ku xayiran yahay kursiga masaajka. Kadib AI-ga Margot wuxuu soo muuqday isagoo isku ekeysiiyey Lexi. Waxay sharaxaysaa inay rabto inay ogaato wax ka dhigaya aadanaha inay sameeyaan AI. Kombiyuutaradu waa kuwa caqli badan, aadanahana waa kuwa aan caqli lahayn. Sidaa darteed waxay rabtaa inay fahanto sida maskaxda bini'aadanka oo aan shaqada AI-ga oo kale aan qaban karin, sidee marka hore AI-ga iyaga gacantooda ay ugu sameeyeen. Intaa kadib AI-ga Margot wuxuu ku fadhiistay Darow dhabtiisa, iyadoo kursiga masaajka uu burburinayo jirka Darow. Hana ayaa daawanaysa, waxayna ka baryaysaa inuu joojiyo. Margot ayaana ugu dambeyntii ka ogolaaday. Darow ayaa u orday inuu gacmaha ka furo Hana, laabta ayaan isgeliyeen, balse si lama filaana gacan farsamaysan ayaa Hana caloosha ka muday. Darowna wuxuu daawanaya iyadoo Hana ay hortiisa ku dhimanayso. Intaa kadib si la yaab leh Darow wuxuu bilaabay inuu qoslo. AI-ga Margotna wuxuu la yaabay markuu arkay Hana oo gadaashiisa ka soo muuqatay. Jirka dhulka yaala waa daabacad 3D ah, wuxuuna isku bedelay dareere gaduudan. Margot ayaa qayliyey isagoo niyad jabsan, wuxuuna jebiyey albaabka miraayadda, taasoo keentay in jabka miraayadda uu ku dhaco Darow. Gurigoo dhan ayaa gariiray, islamarkiina gacan farsamaysan ayaa kasoo muuqatay kor, waxayna madaxa ka dilaacisay Hana. Laakiin si lamid ah midkaana wuxuu noqday daabacaad 3D ah. Intaa kadibna Margot wuxuu gacanta ku duuduubay Darow ilaa uu isku bedelay dareere cad. Islamarkiiba Darow kale ayaa qolka soo galay. Margot oo xanaaqsan ayaana gacanta ku weeraray, laakiin markaan gacantii ayaaba isku bedeshay dareere cad. Waxaa soo baxaysa in Hana iyo Darowga dhabta ay weli ku jiraan qolka kombiyuutarka. Waxay adeegsanayaan malwareka si ay u burburiyaan clones badan oo naftooda si ay u mashquuliyaan Margot. Kadib Hana waxay samaysay cloneska dhammaan asxaabteeda, waxayna hareereeyeen Margot. Dagaal ayaana bilaabmay. Margot si fudud ayuu ula dagaalamay dhammaantood, iyadoo nidaamka kombiyuutarka uu bilaabay inuu shaqeeyo si uu uga takhaluso fayraska. Markii Hana ay midaan aragtay, waxay ku dhawaaqday inay tahay waqtigii ay bixi lahaayeen, iyadoo Margot uu mid mid u dilayay cloneska. Darow iyo Hanan waxay isku dayeen inay u ordaan albaabka hore, balse nasiib daro Margot ayaa soo qabtay oo Hana ku soo celiyey guriga. Markii Darow uu isku dayay inuu weeraro AI-ga, feer xoogan ayaa lagu dhuftay. Kadib waxay isku dayday inay dhammaystirto Hana, laakiin clone cusub oo Kayla ayaa qoorta ka qabtay oo dhulka ku dhuftay. Cloneka Divan iyo Kale ayaa kusoo biiray dagaalka, waxayna si wadajir ah u googooyeen lugaha AI-ga Margot. Hana waxay soo qaadatay taalo, waxayna bilowday inay ku dhufato madaxa Margot ilaa ay ka dhimato. Kadib Hana waxay raadinaysaa Darow, ugu dambeyntiina waxay ka soo baxeen guriga. Si kastaba ahaatee, isla markii qoraxdu taabatay jirka Darow, wuxuu isku bedelay dareere cad. Waxaa soo baxayso in AI-ga uu mar hore dilay Darow, kan la socdana wuxuu ahaa clone. Hana oo rajabeel taagan ayaa gaariga fuushay, waxayna bilowday inay oyso, laakiin markay gaariga shiday waxay ogaatay in AI-ga Margot uu ku burgaramsan yahay gaariga. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday, laakiin iyada xitaa uma malaynaya inay badbaaday. Waxaan inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.